Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Ayaan Official. Soo dhawaada meel kastoo joogtaan, si kasta muuqaalka idiin soo gaarayo. Waa mar kale iyo martideena. Maanta waxaa marti inoo ah Maama Nuurto Jeelow oo ah maamo Soomaaliyeed, sidoo kalena qeyb weyn kasoo qaadatay fanka Soomaaliya. Ugu horeyn barnaamijkeena ayaan kusoo dhaweyn doonaa taariikhda, waxay nala wadaagi doontaa waxyaabo badan oo ku saabsan nolosheeda iyo sidoo kaleetaba fanka Soomaaliyeed. Maama Nuurto, ugu horeyn kusoo dhawow channelka.
Waa ku dhawahay kanaalkaada.
Maama Nuurto, bal marka waxaad nooga warantaa taariikhda.
Aniga fanka waxaan kusoo biiray 1972-dii. Waxaan kasoo bilaabay anigoo 17 sano jiro. Fanka waxaan kasoo bilaabay Akadeemiyada Hidaha iyo Dhaqanka, tacliinta saraan kasoo bilaabay. Akadeemiyada 2 sanaan wax ku bartay, kabacdi waa ka tegay. Waxaa i qaateen qol la yidhaha Horseed. Askariyaa soo noqday. 11 sano ayaa askari ahaa. Fanka Horseed aan ku jiray, aan ka ahaa jiray ciyaartooy. 81-dii aan kasoo ruqsaystay Horseed. Waxaan kusoo biiray qol la yidhaaho Onkod. La shaqeyn baan ku ahaa. Hasanaa lasoo joogay. Waxaan la shaqeey gala rasmi ahaan ula shaqey jiray koox la yidhaaho Golada Waa Beri, hooyada fanka ayaan la shaqey jiray. Marxuumkii Allah u naxariisto, naxariis janna Allah siiyo, Cabdillaahi Amiir Rooble Akuku xaaskiisaa noqday. Wuxuu i guursaday 77-dii. Sidaasaan ku imaaday Waa Beri aniga.
Adii Awkuku, Allah naxariiste, noloshiina sidee kusoo bilaabatay?
Nolosheena aniga waxay i guursaday 77-kii, 77 dadaa uga yaqaan, dadna 77-kii u yaqaanaan. Dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya markuu socday iyuu i guursaday. Nigeria uu baxay. Nigeria markuu ka yimid, lacagta Nigeria uu kasoo helay ayaan guri aan ku dhisanay oo igu Alla nagu siiyey oon waalidka uga daciisanay.
Waaya Maama Nuurta, Awkuku haddayna dib ugu noqono, ma waxaad isku barateen fanka mise fanka hortiisa ayaad istaqiinay?
Akuku fanka hortiisaan bartay. Habriirtii aa dhashay aniga. Lama habaroo isku odayaana kala dhashaan asiga. Ilma habreedaan ahayn, laakiin ma misraasi jirin. Ani asiga ninba tuurkiisa ku jiray, aadan kala marayni. Ilaaha marka dambe iskan keenay. Nin weyn uu ahay, islaan asqabay ciishay. Aniga nin carab ay qabi jiray. Markii uu qabay askariyaan ahaa. Naagtaas xanaaqan ka xanaaqayaan ninka carab irjaaw walaalkeen garab siiya aan guursada. Aniga nin iga weyn uu ahaa, isaa qod iga soo koriy, weliba walaalkey uu ahay. Aniga hooyadii macaana ii dhashay, ana ilma habreeda ahayn. Akuku fanka kuma barne. Fanka aniga hortiisaan ku jiro, askariyaan ahay, ciyaartooyan ahay, aan ku dhahay folklore dance. Banoonigan waa dheeli jiray, Horseedaan ku dhahay, horyaal Horseedaan ahay.
Waaya, maxaa kugu adkaa marka noloshaada intaad fanka ku jirtay?
Fanka wax igu adkaay ma jirin, waaba shaqaysan jiray be. Laakiin fanka marka aan ka intaan baaba'ay, aan lamaaga fankeyga in cagta la mariyo waana suurtoobi weyse. Markay magacaa ka weyn wax kastaba, si kastaa madax lugta laga saaraa, laakiinse waa ka bootinaya, sababtoo ah dadka dhan waa i yaqaanaan. Ma aho 3000 qofood indhahooda aniga la i fiiri jirtay National Theatreka. Heer baadiye xataa waa loo sheegaa. Kan kaloo heer magaalka ola jira waxaa dhahay qoftaan iska jiray xaaska Akuku waayo Nuurta Jeelo waa la dhahaa. Waa maqlay heeskaas. Ani qofta iyadoo nool mi ahaa, sheeg nambarkaada mobilka hadda dhahoyaa. Marna aniga aragtideedaas lacag loo soo geli jiray, kuyuza loo soo geli jiray. Waxaan ku dhahay 6 saac habeenkii bilyeeti la goo jiray. Aan ku dhahay suuq madow waa goosanaya habeenkii ay gadanaya suuq madowga, lacag fuulay saari jireen dadka laaka oo subaxdii salaada usoo dheenteen oo biletiga heleen. Saf wuxuu kasoo bilaabanayay meel ilaa jira Mafio, Shaleebo Nasar, ilaa iyo Dhagax Tuur, ilaa iyo tiyaatarka. Dadka qadadooda bacay ku wada jireen, halkaasna baakay gesi jireen kuleelka aawadiis, qaarna dalay wada jireen. Anaga aragtiday inay arkaan le bisno, macnaha ay fan jeceel kaas heerkaas ayaan soo arkay. Maantane fanka qayb maba ku fadhiyaba. Dadka iska soo baxay laba cunug kabulay waawa kasoo jecelyahay dadkaas. Waxaasayba ka helaan dadkan nuxur iyo waxa iyo maba u baahnano. Gambarabtaas keliya ka rabaa adiga abaayo macaani, abo macaano. Waxaa tiri waxaan odhanaya halkaas baan ka dhacay, halkaan baan ka dhacay, dhagax baa igu soo dhacay, ceel baa ila jabay, intaas oo alla waa jiraa, waa fanaan. Saas ma ahayn. Ninka heesaa 3 bil 4 baa loo tumi jiray heeska. Hees kale leeyahay ma aragta ee Beledweyne oo Xasan Aan Samatar heesaaya, imase jeero isbedelaa.
Hal beri muusigaas ma lagu samayn karaya codkaas isbedelaya? Waa maya. Waa 3 4 bil heeska waa la tuma, waa la bisleynaa. Qofta ruuxeeda heeska markay heesaysa inay jeclaato waa ida ruuxeedaba ma jirta. Hadda ha socota leh, waa see nagu soo marta kuwada halaanbe halaanbe hore wada hora ugu heesan. Anagana halaanbe halaanbe hore wadaan ku jirnaa, laakiin waqtiga xaadirka ana oo la joogo fog ma ku jira aniga.
Burburkii kadib noloshaada bal nolosha.
Nolosheyda aniga waa nolol xunaan soo maray, nolol fiican waan soo maray, oo burburka ummadda dhan bu qaar haade iyo qaar Xamar ku heriyay kala noqotay. Burburkaan mahayno, ana qaarkii Xamar ku heriyaan ahaa oo iimaankan ku sugtayaan ahaa, qaarkii haadine oo barafkan iyo dhibaatadan iyo galayne alulta Xamar usoo dhammaaday. Aniga hal maraan baxay, nasiib aan ku baxay, safaraa jiray 2000, Cabdiqaasim markuu joogay oo Libiya loo baxay. Aniga kuma jiro, odaguna kuma jirin. Aniga waa baxan, Cabdiqaasim aan u tagnay, Cabdiqaasim odaguna kusoo daray, anna odagaan sagootiyey. Qofaa safar kala waayey, anigana saasaanba diyaaradda ku raacay aan Libiya ku tegin. Nasiib buraantaas madaxeega ku jirtaaba. Markaasaa ogaaday inaan waxaa la dhihi jira fanaan iyo waxaan iyo waxaan dhan inuu bilaash yahay, oo inaa wixii aan soo maray 21 sano aan muxunka iga xirnaa oon soo niikinayay yaa inuu Ilaahay iga cafiyo. Tusbax dheeraan ka qaatay, 100 soomaan ka noqday. Rabbi baan baryaa, ducadeyga qofta qoftaan u duceeyey waa waajib. Meel al meeshaan mara Xamar ka marayaa, dad wax kama sheego, ya dad ma haasto, dad ma hawaaro, ummadda waa u duceeyaa, Ilaahayna waa baryaa. Burburkan wax dhibaato ah aniga ma arkin, waa la arkay, laakiin Alla waana soo gudbiyey. Soomaaliya waxay tidhahaa, saan subxeed gadaal looma raaco, sidka hortaada yaal ayaa la cunaa. Haddii saan subxeed gadaal u raacid, wax badanaa kugu soo baxayaan, ma loo baahna waxaas. Waxa waaye wax kasta waxaa la yidhaha alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ani fanaan ma rabi, mana ku jiri, mana ku jiri dooni. Fanka dhibaatadii leyna waa arkay, macaankoo leyna waa arkay, ya waxaas waa lasoo kulmay. Haddana da-aanba ku jiraa ma oho. Haddana xilligii niikinaa baan ku joogaa. Haddii rabna iska niikina aniga marka waa jirtaa sharmaanta fayrus markay imaado waa niikiya ani.